Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel walbo dunida daafeed ka jirta. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Saakay iyo mar kale iyo muuqaal kale waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Saaka waxaan noo wada, hadduu Ilaahi subxaana watacaala qadaro, aayad ka mida kitaabka Ilaahay oo aan kuu ogolayn xaasid, il iyo sixir iyo dhibaato haddii aada laasimato, iyo qiso yaroo cajiib ah oo ay wadato oo qof ay waxaas ku dhaceen uu uga badbaaday ayaa noo wadaa, hadduu Ilaahay qadaro. Dhammaan walaalaha maaragta ama xanuunsanaya ama dhib iyo wax dareemayo oo dhan, waxaan filaa inay ka faa'iidaysan doonaan, maanta laga bilaabana ay akhrisan doonaan ama ay laasimi doonaan, hadduu Ilaahay qadaro. Marka ka bogasho wacan qisadaa markaa noo dhammeey, hadduu Ilaahay qadaro. Waxaan ugu xijinayaa qiso kale oo waxyaabaha dhexdeena ka dhaca ama waxyaabaha istixyada ama xishoodka dadka qaarkood dhexdooda ugu yaryahay maaragtay, qiso ah oo iyadana run ahaantii marna aada u qosol badan, marna aada yacni ula yaab badan ayaa noo wadaa, insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro. Marka soo dhawaada. Qisada koowaad ee aan noogu hormaraa waa qisada quseysa aayadda kitaabka Ilaahay ka mid ah. Waxaa jiray nin, ninkaas wuxuu ahaa jiray mechanic ama fundi saa u taqaanaan. Wuxuu sameyn jiray gawaarida iyo waxaas, baabuurtuu sameyn jiray. Muddo badan ayuu ku gaaray oo nin aada ugu khibrad ule ayuu ahaa, nin aada u xoog badan siduu u ahaa. Wuu waayeeloobay, yacni isagoo waayeel ah ayuu wuxuu u shaqeyn jiray sida qof dhalinyaro ah ama sida qof yacni dhexdhexaada oo kale. Yacni nin shaqadiisa u jajaban oo shaqadiisa maasha Allah ka go-anta ayuu ahaa. Dadka bini-aadanka markay arkaan marka wax cajabiya ama wax ay la yaabaan, ma dhahaan maasha Allah, ma dhahaan. Balse ninkaaniitu in badan ayuu shaqadaas ku dhex jiray. Waxaa ku dhacday maalinkii dambe sixir iyo il iyo waxyaabo lamid ayaa ku dhacay. Qofku hadduu shaqo yar oo asaga khibradiisa ama talentigiisa ah uu haysto amaba maarata uu ka shaqeynayo, dad ayaan u ogolayn. Intaas keliya dad aan u ogolayn. Waxaa laga yaabaa inaa istiraahdo qof mechanic ah ama qof fuundi ah oo gaari inuu xirxiro ay qutriyeenkiis ku xiran yahay, maxaa laga sixraa ama maxaa laga ileysanaa? Laakiin dad ayuu iska fakanaynin. Odagii wuxuu is arkay isagoo caafimaadkiisa isbedelayo. Kolley odo wanaagsan oo diinta wax ka yaqaana wuu ahaa, balse shaqadiisa noocaas ayay ahayd. Wuxuu arkay isagoo waxba qaban karin, isagoo xooggiisii dhammaa, yacni waxba sidii wax u qaban jira wax u qaban karin, isagoo maalinba maal kusoo hoyanaya oo maalinba xooggiisa iyo tabartiisa sii dhimeyso, xanuunna dareemaya oo xanuunsanaya. Dabadeed wuxuu soo qaatay aayaddan aan idiin soo wado. Aayaddaasi kitaabka Ilaahay bay ka mid tahay. Qof walba oo dadkeena ka midana in yarma inta kale way yaqaanaan. Aayaddii ayuu soo qaatay, aayaddii ayuu aqriyey, wuu aqriyey, wuu aqriyey, wuu aqriyey, wuu ku celshay, ku celshay. Xanuun ayuu dareemay. Shaqadu joog uu kasoo tagay. Wuxuu shaqada joogi waayay intuu aayaddii ku celiyey, isagoo shaqadii wixii haayo aayadda bilaabay, xanuunna dareemayo, jiranna. Markuu aayaddii sii aqriyo, sii aqriyo, ku celceliyey, wuxuu dareemay xanuun aada u fara badan. Dabadeed shaqada ayuu kasoo cararay. Guriga markuu imaado, uu gurigu saa usoo gelayay, ninkan wuu matagay. Muxuu matagay? Dhiig kala joogsi aan lahayn ayuu matagay. Subxaan Allah. Waa naxeen reerkiisii, ciddiisii aad bay u qaraacmeen. Waa lala cararay, isbitaal ayaa la geeyey. Haddii dhiigga uu matagay saas uu ugu qabaystay, isagoo socdo isla gurigi tag ayuu bilaabay bow. Waxyaroo sahlan maahane, sida biyaha tubada laga furay oo kale ah, dhiig guduudan oo aada moodo qofka de in, subxaan Allah, beerka maas uga is leedahay. Waa lala cararay, isbitaal ayaa la geeyey. Isbitaalka markii la geeyey, odaygii dhakhtarkaa la seexshay, waa la baaray, calooshaa laga baaray, meelo badanaa laga baaray. Hal cudur odaygii waa laga waayey. Waxaa la odaygaa wax uu qabo ma naqaano, hal xaba anaga ma ku aragno, infection ma jiro, meel dilaacday ma jirto, xidid go-ay ma jiro, wuxuu la mataqaa dhiigan ma fahmeyno. Isagoo sidii ah ayaa la soo celiyey. Hadduu miir ou miir daboolmo, waa miir daboolmay, haddii kale aayaddaas ku celinaya, wuu aqrinayaa. Guriga ayaa la keenay maalinkaas isagoo sidiisii ah oo xanuun baabiye la soo siiyaa guriga la keenay. Uu indhaha kala qaada ama uu miirkiisa joogaba, aayaddu ku celinaya. Maalintii labaad haddana wuxuu matagay, maya, maalin haddana ma uusan matagin, xanuunkii shaloo kale caloosha ka qabtay. Si xun si xun ayuu caloosha ugu qabtay. Musqusha ayuu galay. Markaasuu bedelkii shala uu matagay, dhiiggii shaloo kale ayuu shubmay. Subxaan Allah, musqush ilaa hib uu ka siiyo. Waa la qaraacmay, haddana waa lala cararay.
Markii lala cararay isbitaalkii la geeyay, la dhaho odaga tacbaan waaye, calooshiisa dhibaataa ka jirto, shalay dhiig ayuu matagay, maantana dhiig ayuu xagga dambe ka shubmay. Marka waa odaga inaa baartaan, maxaa ka qaldan? Qof calooshiisa dhiig ka ququlaayo oo leedi wax ma qaba, maxay tahay? Waa la baaray, waa la baaray, hal xab waa laga waayey. Waa la soo celiyey. Haddana maalinkii saddexaad markii la joogo ayuu yidhi haddana calooshaa laga qabtay, beeshan hala ii keena ayuu dhahay. Wuxuu matagaa layidhi afar mas oo yaryar, masas yaryar oo aan aada u dhadheeray, laba xabo oo gudguduud ah iyo laba xabo oo green green ah iyo macal dhiig ayuu isla matagay. Saa markuu u matagay uu dhahay sidii qof yacni wixii ku taagnaa ka nafisay ayuu noqday. Subxaanaka malikul quduus. Wuu iska dhaqdhaqay, dhinacuu isku riday. Daqiiqado yar kadib isagoo wuxuu soo kacayaa la dhahay subxaan Allah tamaam ah. Markaasuu dhahay iisoo qabta dharkayga, waxaan aadaa meeshii shaqada. Waa odaygii 3 beri la yaabnaa, layslahaa waa xilligii geeridiisa, beerkii ayaa burburay, waxaa sida loo mataqaayo dhiigga loo maleynaya inay beerkiisa iyo caloosha dhibaato gaartay. Markuu masaska iyo wixii uu matagay, caafimaadkii adduunka ayaa soo galay. Subxaan Allah. Dharkiisuu gashtay isagoo xay ah, tamaam ah, shaqadiisa ayuu ku laabtay. Markaasaytu waxaa laleeyahay 65, 70 meelahaas ayuu jiraa. Intaas markuu meeshii taga wuxuu u shaqeeyay sida qof 20 jir oo kale. Xooggiisii iyo qawinimadiisii iyo awooddiisii baa Ilaahay subxaana watacaala dib ugu soo celiyey. Maasha Allah. Haddaba waxaa macquul la dhararayso aaway aayaddaas? Waa aayadee? Aayaddaasi shay kale maaha, waa Aayatul Kursi. Aayatul Kursi haddaad xilli walba akhrisato oo maalinkii 7 jeer ugu yaraan aad akhrisato, oon xilliyada salaadaha kadib xataa aan ahayn, waayo waxaa la dhahaa salaad walba qofka markuu dukado, salaadaha faralka qofka markuu dukado gadaasheed hadduu akhristo, asaga iyo jannada waxaa kala xiga inuu qofka geeriyoodo bas. Ilaahay hana waafajiyo. Intaas adigoon ku kooban ee 7 mar oo kale maalinkii akhriya, Ilaahay sharta iyo shaydaanka iyo sixirka iyo isha iyo dhibaatada geeskaaga marinayaa, awood iyo qawinimona wuu ku siinayaa, qof qawi ayuu kaa dhigayaa. Saad ujeedaan qisadanba, maasha Allah, ha laga faa'iideysto. Dhammaan walaalaha xanuunsanaya, hadday sixran yihiin, hadday ii qabaan, hadday xasad qabaan, hadday dhibaato kala qabaan, hadday ducfi iyo maaragtay daciifnimo kala qabaan, hadda maanta laga bilaabo Aayatul Kursi ha bilaabaan, hana akhristaan. Qisada meeshaasay ku eg tahay, maasha Allah. Qisadan kaloo noo wado waa qiso fani ah, waana qiso si maaragta markaad u fiiriso yacni la yaab ah. Waxay ahayd qisadaani, waxay ka dhacday dhulkeena Soomaaliyeed meel ka mid ah. Waxaa isqabay nin iyo naag oo isguursaday. Xilligaas markay isguursadeen, ninka wuxuu ahay darawal. Darawal ayuu ninka ahay. Darawalkaa marka waxaa dhacday, maadaama uu aroos ahaa, haddana shaqiis iyo darawalnimo tahay, yacni wax yarba isagoon xaasas la jooginba shaqadiisa wuu bilaabayay oo wuu shaqaynayay. Isagoo shaqaynaya taqriiban 2 bil ilaa 3 bilna lees qabo ayaa maalin maalmaha kamid a waxaa dhacda. Marka wuxuu lahaa nin kondhokto ah ama nin kirishboy ah oo gaariga la rara oo gaariga la socda markuu meel aadayaan, asna darawalka asna kirishboyka ayuu lahaa. Habeenkii dambe markii shaqadii laga soo rawaxay oo baabuurta meesha la dhigaya lasoo dhigay, darawalkana gurigiisuu aaday, kirishboygana wuxuu aaday xaafadiisa. Cawadii waxaa iska yimaada roob aan kala joogsi lahayn oo dhul iyo cir isku xirmay oo meel kasta ka socda oo joogsanaynin. Subax haddii waagi beri shaqadii maba la aadi karaba. Ninkii meelahoo fiirsho waa ark inuu cirkii iyo dhulka isku xiran yahay roob daraaddeeda. Wuxuuse dhawaaba kuu jaanis maanta, maadaama nin aroos ah ahayd, xaaskaaga iskala joog maanta, iska joog gurigaaga. Saas ay tahay, ninkii oo kondhoktaha ahaa lama wicin oo lama dhihin shaqa ma jirto maanta, roobaa da-a, waa ukoosaa, iska joog ma la dhihini, maba la wicinba. Ninkan xaaskiisu iskaga joogay, gurigooda iska joogeen, quraacdooda iska cuneen, way iska seexdeen. Markii 4 saac, 5 saac meelahaas tahay, isagoo jiifo ayay waxay iska doonatay gabadhaaniit inta guriga ka baxday qudaartii qadada ku karsan lahayd. Halka kale ninkii kirishbooyga ahaa gurigiis ayuu kasoo tagay, meeshii shaqada ayuu imaaday, baabuurkii ag imaaday, wax soo socda male. Ninkii darawalka ma imaanooy, meeluu ka raadsho male, telefoon ma haysto. Waxa waaye wuxuu isdhahay suu sugaaye. Markuu roobka in badan ku dul da-ay ayuu wuxuu isdhahay soo fiiri darawalka saaka maxaa ku dhacay. Gurigii darawalka ayuu soo aaday. Gabadhii oo darawalka qaban waati adeega doonatay.
Ninkii darawalka ahaa markii gabadhi adeeg doonatay, wuxuu ahaa nin balwad qayb kamida leh oo sigaarka caba ayuu ahaa. Wuxuu isdhahay, gabadhi adeegay doonatee, roobna waa da'aahay, bal sigaar isu kululeyso, kasoo gado dukaankan dariskaaga ah. Shukumaankiisii macawiishta soo watuu baxay meesha dukaanka aduu aado, waa darawalkiiya. Markuu sigaarkii soo gatay ayaa wuxuu arkay niman dheelaya dibnad oo ama waxaan turubka loo yaqaano, wuu iskaala fadhiistay. Halka kale gabadhi adeegay ku maqnayd. Ninkii kashbooyga ahaa wuu imaaday, wuxuu imaaday gurigii oo naagtii joogin oo ninkiina joogin. Qisada waxay aada u saameynaysa dhalinyarada, yacni qofka is-yaqaanaan, hadduu nin iyo hadduu naag yahaba, qofka is-yaqaanaan, yacni aan ka xishooneynin amaba aan ka dareemeynin wax maaragtino xishood ah. Hadday rabaan iska salaamaya, hadday gurigood usoo galaan iridda aa iskoo garaacin iska soo gelaya, asxaabaan nahay, sidaan aan nahay camal dadka ku dhaqmo ayay qisadan aada u taabanaysaa. Ninkii markuu imaaday isagoo aada u dhaxameysan oo aada u qabow ayuu imaaday gurigii. Wuxuu imaaday ninkii ka maqay, naagta ka maqan tahay. Guri markuu soo gala wuxuu dareemay xoogaa dugaal uu dareemo maadaama uu qoynaa. Ninkii darawalka ahaa sariirtiisa oo go' halkaas ka saaray uu imaaday, dharkii unta suluq iska siiyo xagga iska dhiga qoynaa oo saas isugu duuduubay go-i oo bustii iyo barkintii ninka darawalka ah oo meesha xaas ku qaba uu lahaynuu dig dhahayno. Subxaan Allah, guri islaameed ma wanaagsan inaad soo geshid. Gabadhii adeegeeday soo gadatay, ilaa ninkii hadda oo sigaarka doontay ma soo noqon ilaa iyo hadda. Markaas uu ninka seexanayo meesha turubkii ayuu dheelooyaa. Sigaarkiis markuu cabay, turubkii iyo dibnadii sidii loo dheelayaa usii baxday, meeshu iska sii fadhiistay. Gabadhan way imaatay, jikadii iska imaatay, ninkeedu waa u jiifa, iyada inuu ujiifay oo soo jiifay ka tagta maahano. Qadada iska karsatay. Markii qadadeedii karsatay, gurigii iyo jikada iska soo nadiifisay, waxay istiri, alleele bal adiguna qabayso, waa kaasaa. Musqushay hore u gashay, iyadoo soo qabaysatay oo gorgorad bes inta ku wadato oo madaxa u daysan yahay ayay qolkeeda soo gashay. Waayo gabadhan wax dembiya miyay leedahay? Ninkii iyadoo jiif ka tagto, ninkiina waaba jiif haddoo muuqdo, moogtahay, ilaa meesha ninka uu jifo ninkeedii maaha. Iridda hore waa soo xiratay oo guri laga soo galaayo, maaragtay, jikadeeda wixii soo nadaamsta baa soo qabay, iyadoo meesha tooleedka taagani shanleysanaysa, gorgoradaa keliyana wadata ayaa iridda lasoo garaacay. Yaa soo noqday? Darawalkii yaa soo noqday. Iridda markii lasoo garaacay ayay tiri, yaa waxaan saaka naqasayaa oo xilligan soo garaacay iridda, yaa waaye? Ay tiri, heblaay waa aniga, iga furuu yiri. Yaa sariirtay fiirisay, ninaa jiifo, iridda ninaa ka hadlooyo. Way yaabtay naagti, way naxday, iyadoo taagan oo iridii furin oo yaaban oo waxay sameeyda garan la ayuu yidhi, maad iga furtid albaabka? Intuu qayliyey, qayladiisii iridda oo marlabaad xoog u garaacay ayaa waxaa maqlay ninkii jiifay sariirta oo ahay kirishbooyiga. Kirishbooyiga intuu naxay isagoo go-i duubsan soo fadhiistay. Naagta ayadoo gorgorada wadata halkan taagan tahay ayay iridiina furtay. Ninkii ama kaaga ku dhacay, naagtiioo qaawan, gorgorad bis wadato, ninkaanoo go' duubsan oo sariirta fadhiyo ayuu ninkan soo galay. Maxaa qaldan? Maxaa dhacay? Horta naagta war waa kasoo bixi waaye, naagta war waa kasoo bixi waaye. Darawalkiina warkaa ku dhegay. Kii kale intuu go-i suuq iska siiyo, dharkiisa hareer u gashtay oo isiri, bax suguu dha, saaxiib, maxaa ku keen meesha? Ma bixaysidi, ani guriga cidlaha imaada. Oo naagta intay qaracantay oo naxday ee iyadoo gorgoradii bes gasha inta carad cid deris u gashay, cid deris ka dhar siiyeen dhe, maxaa kugu dhacayo? Ninkii meesha kala carara ka dhaco, ninkii darawalka ahay ninkii inuu dilo ku sigto. Ninkii markuu dhaawar ha idilin, warsaan waa bababa. Ninkii wuu cararo, wuxuu yiri naagta iyo ninkan waxaaba ka dhexeeyaba. Waa la tegay, waxaa loo tegay ahladeedii, yaa loo sheegay warkii dhan la gaarsiiyey. Dadkii waa isku imaadeen. Markii la isku yimaadaa waxaa la aayar halisdejiyo, waxaanayto wax lagu degdegi kara maahan, waa in la ogaadaa sidee yihiin. Gabadhi ayaa la wareystay. Gabadhii waxay tiri, subaxaas roobaa da-ay, ninkii shaqa mausan aadin, waa quraacna, waa iska seexanay, kadibna waa kaa aniga adeegan iska doontay, isagoo ninkayga jiifaan ka tegay. Adeega markaan ka yimaadana, qadadiisaan jikada u galay oon jikada u karsanaya qadadeyda un baan musqusha galay, waa soo qabaystay anigoo gorgorad bis gashan, ilaa guriga ajnabi maana ku ogay aniga, ninkayga bisaa sariirta ii jiifay, inuu ninkayga baxana maana ogeyn. Anigoo qolkii ku jira oo shanleysanaya oo gorgorad keliya gashan unbaa irida lasoo garaacay mar qura.
Markii iridda lasoo garaaco, yaa waay aan iro, ninka cods aan arkay, nina sariirta uu jiifo, ani waagaa igu bariyey. Waxaan sameeya aqoon waayo. Maxaa dhacay? Ma riyoonoosaa? Ma soo jeedaa? Yacni aniga dhamsaasaa igu dhacay. Intaan fikiraya, ninka iridu mar labaad soo garaacay, ninkaana irida soo garaacay, marka labaad ayuu kusoo kacay. Qaladka ninkaana iskale. Naagta meela lagu soo wareystay maahano. Haddana kirishbooyiga loo imaaday. Kirishbooyiga wuxuu dhahay, aniga saaka markaan shaqada soo aaday, darawalka waa imaa diiday, maaragta, taleefonka kasoo amaani haysanin, qofuu farriin isoo faray ma jirin. Saan u sugaa, roobka dusheeda ku dhammaaday. 4 saac iyo Ababa maray tahay ayaan soo tegay, gurigii imaaday. Waxaa imaaday gurigii xaas ka maqan tahay, ninkaani ka maqan yahay. Aniga roobkii saaka daa dusheeda ku dhammaaday. Yacni ninkan waa nina ceeshow milix nahay oo saan nahay oo isla shaqeyno. Yacni aniga xumaan iyo dhibaato inaan u geysto maba ka rajo qabee. Qabowgii iyo dhibaatadii ihaysay ayaan waxaan sameeyey, inta dharka iska bedelay yaan sariirtiisa seexday. Waa ku qaaldanaa sariirtiisa seexdo, laakiin taaka wayba iga qabat, saasayba igu noqoto maahane. Waxaan ula qasday iyo xumaanaan ka waday maba isa jirin. Qof kasta waa la dhaar, sheekada sidii ku dhammaatay. Marka gabadhaas waxay tiri qisadeyda qof ay ku dhacday oo taasoo kale ku dhacday inay jirto buu umaleynaya tiri. Waana wallaahi waanan maaragtay qiso aad u xanuun badan waaye. Adoo gurigaaga ninkaaga kuu jiifay oo sariirta nin kale kuu jiifo waa dhib keliya. Bal hadda naagta hadday inta isa soo hagaajido ee aayad ninkaas baal ka soo geli lahayd, ma dembiyay lahaa lahayd? Ayada wax dembiya maba laha, waaba sariirteeda dusheeda. Haddana ninkeeda jiifa ka tagta. Xataa hadduu ninka maqnaan lahaa, qof meel jiifta xeebta is dhihi lahayd, laakiin ninkeeda hurdaa ka tagtay. Ninkan asaguna sigaarka doonto, maaragta, gurigiiba asagoo ayar la ogeyn ka baxay, asagana wuu qaracmay. Wuxuu isiri naagtaada iyo ninka waxaaba ka dhexeeya. Qisada marka dhalinyarada, dadka ay saaxiibada leeyihiin ama dadka ay la shaqeeyaan ama dadka guryahooda wax uga dirsada, sida dadka dukaamada gadoo kale oo guryaha qadada looga diro oo ka keeno oo hadba wax loo sii diro, waxaa wanaagsan inaad istahay yeelato, inaad xishood yeelato, inaad albaabkaas soo garaacdo, khalaas, aada gurigan gudaha usoo gelin. Hadda ka hore qiso yar oo dhacday baa waxay ahayd, waa lagugu nabi karaa, dhibaataa kugu qabsan karta adi waxyaabahan maarata adooba shaqo ku laheen ayaa lagu nabi karaa. Si hadda ka hor dhacday, nin weyno, ilaaha weyne, hantiilo ahoo mas-uul ahaa, wuxuu lahaa dukaamo. Nina uga shaqayn jiray, dhalinyaro ah oo wax soo barta uga shaqayn jiray. Asagoo uga shaqeeya ayuu ninkan safar iska aaday, dhowr sano safar ku maqnaay. Marka ninkaaneeto guriga ninka mas-uulka oo shaqada iskale ayaa cunto looga keeni jiray. Yacni naagtaasi dukaamadana way soo kormeeri jirtay, shaqadana waa kaasaa wiilkaasa ka shaqayn jiray, cuntada guriga looga keeni jiray. Dabcan ayada maa ninkii damacad maxaa ka taqaanaa? Ninkii dhowr sano kadib oo shaqadii ka oo safarkii ka imaaday, markuu imaaday waxay ku tiri, ninka shaqada ah uga tagatay waa danyuus oo aniga ayuu i damcay. Saas miya ahaa? Ninka wuu imaaday, xoolihiisuu xisaabsaday, yacni siduu ka rabay si kasii fiican ugu arkay. Wuxuu dhawaryaa albaabka dego, maxaa dhacay? Shaqa ma kuu haya, soco. Markaasuu dhahay, waay mushaarkayga isii. Mushaar iguma lihidow dhahay, danyuus baa tahay, ninka reerkaygii damcay. Walan reerkaaga ma damcin, wala weligayaa lahayn, waxaas ma ii gelin, si oo marwanima ula dhaqmi jiray, si wiilkeeda camal ula dhaqmi mayow dha, soco, soco, soco. Naagta ninkaa way nabsatay, hadday rabta iyadaa midha iska dhex aragtay. Ninka isagoo oynaya linta ka socoto, shaqadii markii lacagtiisii loo diid iska baxay. Markaasuu inta magaalo kale tago tagsiile iska noqday. Meelaha qaar xitaa haddaa wax barato shaqo kama helaysid, ma ogtahay? Waayo dambe waxay waayuu isguraan, waqtiguna uu socdo. Waayo dambe isagoo meel iska socdo oo tagsi iska wata habeen madow ayaa gabar ilmo wada jidka ka soo qaaday. Gabadhii markuu sii waday waxay tihi, hebelow, mi taqaanaa? Maya ayuu yiri, kuma aqaano. Ma ii garanaysid miya? Maya, kuma garanaayo. Magaalo heblaayo ma taqaanaa? Meel heblaayo, haa. Hadda goor ma xasuusataa ninaa u shaqayn jirta dukaama lahay? Haa, xaaskiisa ayaan ahay. Oo subxaan Allah, saan maxaa kuu galay? Saan oo dhan maxaa kuu gal uu dhahay. Gabar maamo maasha Allahoo qurux badan ahaan jirtaye, maxay ta saad noqotay iyo maxaa kugu dhacay? Waxay tiri, xaqdaradaadii waa naga soo baxday, dukaamadii waxay noqdeen eber, way baabi'een, odaygii xanuun ayaa ku dhacay, keliyaha ayaa fadhiistay, dhibaato ayaa ku dhacday, annaga faqriyaana soo weeraray. Markii odaygii maarata keliyaha fadhiisteen oo shaqadii baaba'day oo balaayo ay masiiba nagu dhacday oo odaygii lacagta keliyaha looga dhaqi lahaa dadka looga soo tuugsanayo, ayaa ilmahayga la soo cararay. Magaaladan kale ayaan la imaado oo meeshaan joogna ka raqiisan, jaad iyo waxyaabo iyo shaah iyo waxyaabo ayaan gadaa oo ilmahayga aan saas kugu dabaraahay tiri. Ee walaalow, waxaan rabnaa inaan cafiso oo cafis aa noo fidiso.
Si Ilaahayna odaygii maaragta uu caafiyo. Ma arkino markaasuu dhe xilligan oday keliyii fadhiisteen laga dhaqaayo, masiibo saan kugu dhacday, maxayba taray hor duca hadda laydin duceey, mar hore maxay soo raadin weyseen? Marka waxyaabaha noocaas oo kale fududada la iska fududaysto oo la iska dhex galo oo dadka la iska dhex maraayo oo guryaha marka lagaaga diro dalaq lasoo dhex taagan yahay oo irida lasoo garaacaynin, wax kastaa lagu nabi karaa, dhibaataa ku qabsan karta, bal adigoo dhoorsan oo banaankaas taaganaaba lagu naba sida wiilkaas loo nabay. Marka video waa dheeraaday, waxaa idin leeyahay meel baa joogtaan, subaxnimo wanaagsan, ha laga faa'iidaysto insha Allah Aayatul Kursi. Waxaan kaloo noo soo wadaa insha Allah dikri yar oo aada u macaan badan oo faqri looga baxayo, shaqo wanaagsan lagu helay, oo hadda 3 beri gudahood nin 3 bilood shaqo la-aan ku dhacday 3 beri gudahood uu ku helayna waa noo soo wada insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Like iyo share commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna waa xaggiina. Wiilkii Axmed ahaa ee walaalkeena xanuunsanaayna ha loo duceeyo. Mar walba wuxuu dhahay ood video duubeyso iigu sheeg, ha ii duceeyaan. Midda kale wuxuu dhahay meelaha kale iigu dir, maaragtay oo maaragtay ha iisoo duceeyaan. Dhowr guruubaan maaragtay codow maalin iisoo duubay xigta ku shaargareeyey, waa loo soo duceynaa insha Allah, waana loo soo duceeyey mar walba. Ilaahay ha caafiyo, caafimaad taamana ha siiyo. Intii xanuunsan oo dhanna waxaan leenahay caafimaad taama Allah ha siiyo. Walaaley, waa idin jecla meel buu joogtaan, subaxnimo wanaagsan idin leeyahay. Mar kale muuqaalkan ha laga daawado oo ha laga faa'iidaysto oo Aayatul Kursi hubkooda laga dhigto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.